Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo aanu idinka soo gudbinay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Dhanka kalena afkeennoo erge ah ayaa ii yimid, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayey, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna, aqoon-yahankuna ma oga siduu adhaxdiya intaa oofaha ii jebin. Abwaankii aamusyo ma arka urkutaalladiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qabo ma dhaho. Ahey iyo waa ahey, maxaan u malraagay iyo dadkayga ee tirsanaya. Waa hagaag, kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kula soo dhowaada Afka Hooye iyo Dhibka Haysta. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku soo qaadayaa gabay halkudhegiisu uu yahay "Maxaan taa u dhugan waayey ama dhugasho", oo Allah ha u naxariistay Cabdilaahi Macalin Axmed Dhoodaan uu tiriyey horaantii 1972-dii. Gabaygaasi oo aada u murti badan kana mid ahaa suugaantii amaba bahda gabayada ee lagu dhigi jiray dugsiyadii dalka Soomaaliya xilliyadaasi, ayaa waxa uu kaga hadlayaa arrimo aada u badan oo kala duwan oo wejiyo kala duwan leh. Hase ahaatee inta qaybta aynaan u gelin, Allah u naxariistay Cabdilaahi Macalin Dhoodaan waxa uu ka mid ahaa gabayaasha kuwa sida aadka dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan. Gabayada uu tiriyey aada iyo aad ayay u badnaayeen, ha ugu badnaadeen gabayadii uu kaga qayb qaatay halgankii gobonimo doonka Soomaali Galbeed oo tan iyo dhowr iyo lixdankii ama horaantii lixdameeyadii ilaa iyo 1977-dii xilligaasi dagaalkii uu ka dhacay lagu doonayey in lagu xoreeyo Soomaali Galbeed, Itoobiya iyo Soomaaliya uu dhex maray. Intaasi gabayada xornimo doonka ah ama gobonimo doonka ah Dhoodaan qayb libaax ayuu ka qaatay. Gabayo kale oo fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay aada u yaqaanaan ayuu tiriyey. Bal waxaan soo qaadanayaa dhowr erey oo ka mid ah inta gabaygan Dhugasho ee barnaamijka aan ku soo qaadayno aanan u daadigin. Dhoodaan waxa uu ahaa nin habka uu u tilmaamo waxa uu doonayo ee gabay uu ugu sheego runtii ay tahay dad badani kuwa aanay heli karin, siduu gabayga isu saaray iyo adeegsiga ereyada uu ku tilmaamo ama uu ku tusaaleeyo waxyaabaha uu doonayo inuu maanka iyo qalbiga dadka dhegaystayaasha ee Soomaaliyeed uu geliyo.
Gabayadiisaasi oo aada u fara badan oo qaarkood maaha maaha badan ay ku jireen, qaarkood hal xidhaalayaal ay ku jireen, ayaa waxa uu ku jiray gabay uu tiriyey oo gabayadaasi ka mid ah baydadka ku jiray oo haddaan mid ka soo qaato, waxaa ku jiray: caqli gacalki toosaa fakera nolosha toolmoone. Yani caqligu marka uu dadkiisu markuu tooso ayuu caqliguna shaqaynayaa oo waxqabad uu noqonaya, laakiin hadduu dadku hurdo caqligiina waa uu la seexanayaa ayuu leeyahay. Caqli gacalki toosa ayaa fakera nolosha toolmoon. Mar kale waxa uu yidhi, beyd kale uu ku yidhi: tabar xoog maahee ileen garashadaa taaga. Xoogga iyo buurnida iyo cayilaantu iyo xoolaha iyo waxaasoo dhami waxuu leeyahay ma aha tabar ma aha, laakiin waxaa ka xoog badan waxaasoo dhan tabarta caqliga kuu gasha ayaa ka xoog badan. Mar kale waxa uu ugu garqaaday gabay arday wax dhiganayay iyo macallinkiisii oo isqabtay ayuu ugu garqaaday. Yacni waa waxyaabaha la yaab kale weli gabyaaga Soomaalida aanan ku arag, inkastoo gabyaaga Soomaalidu ay yihiin dad aada u murti badan oo gabayada ay tiriyaan had iyo jeeraali raad weyn uu ka tago intooda badan, amaba halkudhegyo aada u wanaagsan ay yeeshaan, ayaa haddana arday iyo macallinkiisii oo islaayey Dhoodaan gabay uu ugu garnaqay. Ardaygaasi ayaa waxa uu ahaa arday damiina, dabadeedna isaga iyo macallinkiibuu isku taagay. Waxa uu tix gabaya markaa isagoo labada ardayga iyo macallinka koodii dembiga lahaa sheegaya uu Dhoodaan ku tiriyey: damiin macallinkiisiiyo isagu ha isdacweeyeena buu yidhi. Ninba dawgu leeyahay markii doodda aan u dhowro, ardaygii da' loo yeedhiyey ee dibinta miin saaray, kol hadduu tacliin doonayo oo deel xafidi waayey, garta haddaan la daahayn isaga sow dembigu maaha. Ardaygii loo keenay in uu wax barto oo uu dadaalo oo uu ka soo dhalaalo, qof walba wixii loo dhiibo inuu ka soo dhalaalo weeyaan. La dire haddii uu yahay oo wax loo diray oo hawl loo diray, waxbarasho loo diray, waxay doonta ha ahaatee, waa in uu ka soo dhalaalaa qofkaasi wixii loo diray. Sidaas darteed ayaa Dhoodaan wuxuu yidhi: damiin iyo macallinkiisii ha isdacweeyeen. Marka gartii marka uu qaaday wuxuu leeyahay markaa ardaygii da' loo yeedhiyey dibinta miin saaray, kol hadduu tacliin doonayo oo deel xafidi waayey, garta haddaan la daahayn isaga sow dembigu maaha. Gabayada Dhoodaan uu tiriyey ee halkudhega iyo baydadka aada la yaabka u leh, runtii ma soo qaad karin intaa aan ku dhaafo intaa yare hordhaca ahayd ee bal gabaygaasi ama baydadkaasi ee aada murtida u badan ee caqli gacalkii toosaa fakara nolosha toolmoona iyo tabar xoogu maaha ilaan garashada taaga iyo taa uu ugu garnaqayay ardayga iyo macallinkiisii, intaa aan ku dhaafo hordhac ayay ahayd. Inkasta oo Dhoodaan runtii Cabdilqaadir Xirsi Yamyam 1977-dii markii dagaalkii laga soo noqday, Dhoodaan mar uu dambe oo uu Itoobiya uu u fakaday halkaasi kadib markii ay isfahmi waayeen dowladdii Soomaaliya, markii ay soo gaadhay Dhoodaan inuu Itoobiya u fakaday, ayaa Cabdilqaadir Xirsi Yamyam wargeyskii Xidigta Oktoobar uu ku soo qoray maqaal uu kaga hadlayey arrintaasi, halkudhegna uu uga dhigay "Marunbaa Mariya Dhoodaan baa raacay Axmaaro". Intuu maqaalkaasi soo sifeeyey oo Dhoodaan uu ka soo hadlay oo tilmaamay, oon isleeyahay yacni maqaalkaasi dad badan oon Dhoodaan aqoonina ayuu baray, Ilaahay labadoodaba ha u naxariistee. Waxa uu u dhiibay cumaamadii maansada, gaar ahaana gabayga Soomaaliyeed. Waxa uu ku fadhiisiiyey kursigii gabyaaga Soomaaliyeed. Waxa uu ku magacaabay in uu yahay lama dhaafaanka xagga gabayga marka ay tahay xilliga intaasi Dhoodaan uu noolaa dadka la yaqaano, cid markaasi Dhoodaan uu ka wada hormariyey oo Yamyam halkaa uu ku tilmaamay inuu yahay ninka loo daba fadhiyo xagga gabayga. Labadoodaba Ilaahay ha u naxariisto. Waa hagaag, dhugasho aan u imaado.
Gabayga Dhugasho, Cabdilaahi Macalin Dhoodaan, Ilaahay ha u naxariistay, waxa uu tiriyey horaantii 1972-dii, xilligaasi oo dadka Soomaaliyeed uu kula hadlayey kuna baraarujinayey sidii dhulkooda intay u aaminaan, gacmahana ay isqabsadaan oo ay midoobaan, ay wax u qabsan lahaayeen, iyaga oo aan u hanqaltaagaynin deeq shisheeye iyo baryo dibadeed, ee uu ku baraarujinayey sidii iyagu oo isku duuban dhulkooda khayraadka faraha badan ee kala duwan ee dhex yaalla in ay kala soo baxaan. Waxuu markaa ku tilmaamayey gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Gabaygaasi laba qaybood ayuu ka kooban yahay, oo qaybta hore waxa uu kula hadlayaa dadka Soomaaliyeed oo uu ku baraarujinayay, isagoo tusaalooyin fara badan iyo maahmaaho intaba isugu dhex daray. Waxaa ka mid ah oo ku jira mahmahda "Cadowgaaga dhuux sagaara ayaa loogu dhaashadaa." Yacni inaad gaajaysan tahay iyo inaad dhibaataysan tahay cadowgaagu yaanu ogaanine, dhuux sagaaro wax kale haddaad weydo ugu soo dhaasho, oo adigoo dhalaalaya oo wejigaagu ha arko oo wirwidhayo oo aada u qurux badan, yaanu ku dareemin, ayuu leeyahay. Waxa uu soo qaadanaya tusaalooyin kale oo ah dundumo iyo aboor iyo jidhac. Waxa uu leeyahay dundumada intaa la eg aboor waxa u samaystay in uu dareenka uu jidhac ka qabo iyo cabsida uu ka qabo in uu kaga dhunto. Waxa uu u dheereeyey, uu u ballaadhiyey, xoogga uu ugu yeelay waa inuu kaga nabad galo dhiilada uga iman karta aboorka. Waxaa ku jira uu soo qaadanaya dhurde iyo malabka uu samaynaya inta uu leegyahay iyo dhurde taagtiisu intay la eg tahay marka la eego, yani waxyaabaha ugu yar haddana waxa uu qabto runtii uu aada iyo aad uga wen yahay marka loo eego dhurdaha iyo malabka uu sameeyo. Inkastoo shiniduna iyad laftigeedu aanay tabar badan lahayn, iyana malabka ay samayso, oo dhurde iyo shinidu labaduba ay yihiin laba malabka sameeya, laakiin dhurdaha ayuu ku soo qaadanaya. U leeyahay bal intuu taag leegyahay dhurduhu eegaya waxa uu sameeyey. Aboorka ayuu leeyahay bal intuu taag leegyahay iyo dudumada uu sameeyey eega. Waxaasoo dhan wuxuu ku tusaaleynaya dadka Soomaaliyeed midnimo iyo wadajir iyo gacmo wada jira in wax lagu qaban karayo, oo dadku ay wax ku gaari karayaan, waxay doonaanna ay kula soo bixi karaan kuna heli karayaan marka iskaashi iyo wadajir la helo. Bal hadda gabaygaasi ila dhegeysta qeybtiisa hore ee baraarujinta ah ee dadka Soomaaliyeed uu ku wacyigelinayo in wadajir ay wax ku qabsadaan.
Hoyalay hoye, hoyalay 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 hoye, hoyala hoyalay hoyalay hoye. Soomalidan dhidhiyay dhaxa maqashinay, dhan kastaba ha joogee dadkan dhiira gelinaynay, dadkan dhiigga hoos iyo qalbiga wada dhalaalsiinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabadda u sheegnay, dharaar iyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay, ujeeddada dhankii loo watayee layska dhaadhiciyey, intaa dhinac marsaani waa kuwan garasha dhirayne. Caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabahe, dhandhamabas waxaa ka dhigay dhuni raacnimaye, raggiise aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne, mahmaahyaday noo dheheen midanka soo dhigay, intaad sacabadow dhigan lahayd nacab ku dhudaya, si uu dhoomo inaad buuxsatay oo dhereegtay ku mudo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhubni ka garane, waxaa loogu soo dhaashadaa dhuxsagaaraahe. Markaad hadalku geestu u dhacay si dhadhamaysana, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsadaye, macnuhu waa dhigga lama barye ceebka dhowrsadaye, wanaaggii dhulkiisana qofkii dhibiya howlmooda, ee caloosha inuu dhansadiyo dooni dhacadiidka, ee ay waanadii dacar dheg weyn uga dhaananaato.
Iyo dhuunta kii wuxuu marshiyo lacagii dhandhanto oo sidaa dhurwaagii ka dhigan cunayay dhiiggiisa. Labada dhamaasan ee qalbiga dhagaxa loo saaray waa dhega dameer oo kale wax isma dhamaane. Iyagana khasara ku dhiciyo dhantalbadiye. Insha Allahu kii xumaa dhisaa wou dhutiinayaaye. Kii dabin dhadbaayaba isaga dhadka hawgalaaye. Aan ku dhaafo meesha dadkan dhimanee noolayne. Dhallinyarada Soomaaliya ee calanka dhowraysa ee inuu dalkoodu dhismiyo dhaqanka doonaysa. Inkastoo dhallaan iyo gabow ciidan lagu dhato oon dheeligow diidnayoo xididka loo dhaabay dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne. Dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne. Dhabbahan marayn iyo libtuna waysku dhowdahay. Dhirta iyo dabayshiya dhulkiyo dheefta iyo ciidda wax dalkeenna lagu dheehayoo dheeriya badane. Markaadse aad u sii dheehato dhugata Soomaali dhimiir iyo garad waa qabnaa fiira dhumuc weyne. Maskaxda dhan hadalkiina waa dhihi naqanaaye oo qaarkeen murtiday soo dhuftan waabad dhaygagiye. Dhaqsa horu markaniina wow dhagaagsanaynaaye isxilqaanka noo dhiman maxaan uga dhabcalowne. Dhurde malaha dhuuxiya lafiyo dhibsanoo muruqe. Dhirtana waa ka miduu ka dhuray lala dhammayaaye. Intaan ubuuxu dhaadhinee ku yaallanta dhaaladeeda ee uumankuna dhaadan yuhu tacab dhitaystaaye. Hadhow buuse wuxuu sii dhigtiyo malabka dhuuqaaye. Haddaan eegno dhunyaale iyo anigan dhodana bilowaadmigii anuu dhashay baan yaree ku dhammaaye. Geedaha dhulkiiyo howlkarnimo igaga dheereeye. Aboorkuna dhareer iyo wuxuu ciid isugu dhoobay ama uu dundumada uga dhigay ama uu dheeraystay. Waa jinaacu dhiilada ka qabay inuu ka dhuntaaye. Haddaan cadowga soo dheelmadka la iska dhorofin dhexda maalintu ka gale ee dhagarna ku geysto dhiriifiyo ororod sida runtaa kama dhiciyaane. Dhiriifiyo ororod sida runta kama dhiciyaane. Dharbaaxadu intii ka fogtay ee soo dhabaacanayso lama dhagabsade waa inaad dhabu daareentaaye. Markaasaa dhangeeda loo gurtaa dhaxla dereeraaye oo dhowrta layskaga gudbaa dhacama waaweyne. Geedaha dhafma lagu yidha waysku dhonkaniye. Dhig baan udub ku taagay oon ku xidhay shay dhagaatiyahe. Mana dhaliicsan hadalkii anoon ka dhubqaaliyine. Dhabqiina maysatan sheegayaa sida dhallaankiiyo jalka i dhegaysto macnaha waan ku dhaadhicine. Cudurrada wax dhaawaca jirrada lala dhukamayo ee sidaa dhimbiilaha dabka kaga dhagsinaysa iya gumaysi dhuugiya ka daran balcadii dhagaxa oo inuu dharkaagaba furtiyo dooni dhaxalkaaga. Labadaaba wixii ka dhacsha maaha dheeldheele mid walba waa dagaal dhiif leh oo dhubka loo daro.
Qaybta labaad ee gabayga Cabdilaahi Macalin Dhoodaan, Allaha u naxariistee, waxa uu kaga hadlayaa oo iyadoo baraarujin ay tahay dhirta faraha badan ee dhulka Soomaalida ka baxda, ayaa waxa uu leeyahay haddii aan isku daro oo intaan caqliga kaashado aan dhirtaasi midba in ka soo gooyo oo aan isku daro oon laba geedba isku daro, saddex geed isku daro, in shan isku daro, afar isku daro, Waxaa dhici karaysa in xanuuno fara badan oo dawooyin badan oo dibadaha laga keeno oo lacag badan lagu soo iibiyo oo weliba lacag adagoo dollara lagu keeno in aan kaga maarmi lahayn, oo haddii dawooyinkeenaasi gudaha ah dadka wax la baro oo dadka loo jeediyo. Waayo waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo fara badan oo dawo Soomaalida aada iyo aada u yaqaana inay guud ahaan dalka Soomaaliya cidhifka cidhif in ay ku nool yihiin, oo xanuunada ay daweeyaan qaarkood isbitaalada waaweyne aanay daweynin, siday lafaha jaba u kabaan, sida ay madaxa u jebiyaan oo xataa ay u daweeyaan qofka dhabar marka madaxa uu kaga dhaco, dawooyinka ay saaraan iyo waxa ay ku daweeyaan jidhka isugu keenaan, lafaha ku bogsiyaan, kula dagaalamaan jeermiska iyo waxyaabaha ka dhalan karaya dhaawacyadaasi. Runtii waa qeyb dhan oo dawo ah oo lagu soo caanamaalay dadka Soomaaliyeedna hidde iyo dhaqan ay u lahayn. Waxa uu leeyahay marka haddii aan isku daro masalan tusaale ahaan, wuxuu leeyahay haddaan dhammaajada iyo dhirindhirka iyo dhiigsaarka iyo uneexada iyo geedahaasi faraha badan ee dhulka Soomaali Ilaahay uu ku banaystay haddii aan isku daro, xanuunadaasi waxaa dhici kari lahayd in ay daweeyaan. Bal markana aan dhegaysanno qaybtaasi labaad ee Cabdilaahi Macalin Dhoodaan uu kaga hadlayo dawooyinkaasi dhirta Soomaaliyeed iyo siduu dadka Soomaaliyeed ugu baraarujinayo iyo waxtarka ay u yeelan kari lahayd haddii dhirtaasi la isku daro dawana looga heli lahaa, iyada oo gabaygaasi qiimaha iyo waxtarka uu leeyahay aawadeed loogu daray manhajkii waxbarashada Soomaaliyeed ee dhinaca suugaanta oo lagu dhigi jiray guud ahaan dugsiyadii dalka.
Waxyaalahan dharar nool idhaatana mandhugano, waxyaalahan dharar nool idhaatana mandhugano, dhakhtarnimo ka soo qaad bal waa ku dhildhiilayaaye. Caanaha dharkaynkiyo haddaan dhirin dhir soo horsho, oo aan dhammaajiya ku daro xabagta dhiigsaarka, oon dhiil xareed iyo intaa dheri ka soo buuxsho, oo daboolka aanu dhuujiyo dabu dhardharaysto, kolay boogta dhayma u noqdaan lama dhaliilene, ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waaye. Haddaan salaama dhadheer qoto dhundhas xididkeeda, oon xadhig dhankaaga soo xidhon dhinacu lalaadsho, oon weelu hoos dhiga biyay soo dhibdhibicdaaye, inuu dhibiq tifleeyaba qoryaha wixii ka soo dhiiqa. Haddaan weliba dhacan mawiyo dhammaystanow geeyo, oon dhal ku wada shiilo oo dhala ka soo buuxsho, inay dhabarka daawo u noqdaan way u dhowdaaye, ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waaye. Markay une xarrays dhaadhiday dharabka dogowdo, dhowr geed intaan soo rujo dhamac yar taabsiiyo, markay dhuudhi roortee humrigu dhidid ka soo daayo, dhudhun lagu maroojiyo intaan xoog isugu dhaabo, dhaydanka tuujiyo waxaan dharaq ka soo miiro, kob dhowrsoon intaan sii dhigto dhababa oo huursho, onjinow dhanaaniya haddana dhonto boga keeno, on dhamal waclow soo shito dhabu tumoshido, ontaasna talta dhil qarshaa kula dhadoobeeyo, dhuuban kolkay soo baxdo dhinaca suus noqoto, qof dhilmaya soo tuurtay oo kaaru dhimanaya, haddaan xidid sinta kaga dhufto aan dhash kaga siiyo, dhaqsaa inuu bogsoodaaba waa dhici karaysaaye, ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waaye. Ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waayey. Dhafaruur dhunka lagu qasiyo dhayga buruqdiisu, dhilqee ma ayna reebteen waxbabayay dhur waa diline.
DDT-da kama liidateen laygu dhaacayaaye, ma nin dhoohan baan ahay, maxantaa u dhuugan waayey? Hoyaalayey, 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 hoye.
Barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Daawadayaal, barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo xagga farsamada uu inoo daadihinayey Maxamed Salaad, aniga oo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiyana aan idinla socodsiinayey, intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulantideenna dambe intaynu la kulmi doono barnaamijkan la mid ah, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.